Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka, intii soo dhoweysay maanta cadceedda timid iyo intii shalay ku rafaaday cadceedda, labaduba waan salaamayaa, waana ka raaligelinaya wixii dhacay ugu horeyn. Marka labaad waxaan leeyahay wasiirka, waad mahadsan tahay wasiir, adiga iyo inta wasiirada kale meesha fadhidadooda. Qof walba waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa iyo meesha uu fadhiyo. Waan la socdaa warbixintan hadda aad ii sheegtay. Dalka waanu ka maqnaa mooyaane dhegtaydu kama maqnayn. Wax badan oo la qabtay waan la socdaa iyo sida uu xaalku yahay. In isbeddel dhacay oo isbeddelkiina siyaabo badan looga faa'iidaystay, xorriyatul qowlkaba ha ugu badnaado oo ugu muhiimsanaaye, waan la socdaa. Waana waxaana leeyahay Ilaahaygii keenay baa ku mahadsan, intii kasii hoos qaaday ee iyadana wax meel gaadhsiisayna way mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo shalayta caqabadii yareeda meesha ka dhacday oon rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan, waxay ahayd waxaan anigu sii ogaa laakiin aan dhayalsaday oon islahaa maadaamaad muddo ka maqnayd eega waxaan u malayn dhici mayso. Warqad yar oo ay hadda kahor migrationku ii qoreen baa jirtay oo 2013-kii aan mar la isoo celiyey aan ku maray, laakiin tii baa luntay. Dee 8 sano ma aanan islahayn markaad soo noqotay hadda warqaddii yareyd baa loo baahan doonaa, laakiin magacu weli meesha uu iska yaallay. Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isugeysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado hadduu Allu yidhaahdo, anigoo meeshii warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedanaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas-uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horeeyo inay soo waceen oo airportka dhexdiisii wax alaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda, commissionkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay ii yimid. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna intaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa oon doonaya inaan la hadlo dadka social media. Dadku way kala duwan yihiin, siyaabo badan bay dad uga falceliyeen. Aniga hadalkaygu ama socodkaygu ma daara shaksi keligii. Nin waddankiis ka maqan baan ahaa, waddankaygii baan imid oon usoo noqday oon rabaa inaan bal muddaan ka maqnaa inaan soo aado. Xaq baan ulahay inaana baxo soona noqdo. Wixii caqabada ay haysatay ee privatana haddii inaan xaliyey cidda ila xallin karto in layla xaliyo unbaa muhiima. Tii hore tagtay ama dhibkeedii iyo waxeedii aniga ha i dhibaatayso, laakiin muhiimadaydu ma aha inaan dad taageersan oo taas inaan ayaga durhaya. Hadday taageersan iyagay u taallaa, laakiin aniga wixii dhibay ee sheegay shalay waad ogeedeen qofku markuu dhib gaadho kor looma hadli karin oo maydan ayaga naftigooda way ogaayeen. Haddii waanu shalay waan qarsanay oo laakiin waan ku maraynay tallaabadaasi un baan u maraynay, laakiin eega heer waxaa la gaaray la hadlo la yidhaahdo oo dhibaatadii meesha weli ii taalla. Marka xorriyatul qowlka imaaday in afka la isqabta maaha. Marka aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya imaatankiina. Si gaara waxaan rabaa inaan ayagana ugu mahad celiyo wasiiradu, iyagu way salaaman yihiin, hal baan u gacan qaadi doonaa, waa ila joogaane. Fanaaniintii aan marka hore meeshaan kasoo askumay ahayd iyo dhalinyartii dhaqanka ee meesha imaatay cadceedda shalay ku rafaaday, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inkastoo waagii aan tegey aan idinka tegey sidan aydan u buurbuurayn, laakiin kooxda waxaa leeyahay waad salaamantihiin, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allahu waynu hoolkeennii si gaarana waan idin salaamhayaa. Bahda miidiyaha inuu meeshu wax isbedelay waxaa ku cad waxaan oo kaamarada TV-ga, waxaan oo kaamarada meesha horta, waxaan oo magaca meesha waagi kamayn jirin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miidiyahana waxaan leeyahay war saxan oo fiican oo maaragtay ummadda wax u tara gudbiya insha Allahu haddii loo yidhaahdo. Yaanu noqon hebel baan waxaya kasoo qaadanayna kuu sii daynay. Social media Soomaalidu saas u badan yahay, yaanu saa noqonin baan rajaynayaa. Mediahu media laga cabsado oo wixii run ana sheega, wixii been ana reeba noqda oo meel saxan loogu yimaado. Marka aad baad u mahadsantihiin, waana joogaa insha Allahu haddii loo yidhaahdo inaan deegaankan inaan soo wada maro waan jeclaa insha Allah haddii loo yidhahdo gobollada tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.